Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarintayga mudan ee ku xidhan channelkayga, waxaan idin leenahay Ramadaan kariim, kullu caam waantum bikhayr. Waa mar kale iyo cashirkeennii caafimaadka waynu kaga hadlaynay bisha barakaysan ee Ramadaanta. Daawadayaal, casharkii koowaad waxaynu kusoo qaadanay, aynu kaga soo hadalnay cuntooyinka ku habboon wakhtiga afurkii ama loo baahan yahay qofka muslimka ee maanta dhan soo soomana inuu cuno oo uu ku afuro, iyo cuntooyinka ugu wanaagsan ama u wanaagsan wakhtiga suxuurtii qofku inuu cuno oo uu isticmaalo. Haddaba daawadayaal, muuqaalkan waxaynu kusoo qaadan doonaa taa cagsigeeda oo ah cuntooyinka loo baahan yahay qofku inuu ka fogaado bisha Ramadaan oo aanu isticmaalin, si ayna dhibaato ku keenin caafimaadkiisa iyo soonkiisa iyo cibaadadiisa intaba. Daawadayaal, waxaynu ugu horreynba iskula dardaarmayna ugu horreyn qofku uu caafimaadkiisa ilaaliyo, islamarkaana ogaado iskana hubiyo cunto kasta oo uu isticmaalayo wakhtiga ama bisha Ramadaan lagu jiro ama mar kale lagu jire. Inta badan waxa ay culummadu amaba dhakhaatiirta ay waxa weeye ay ku taliyaan inaan la isticmaalin cuntooyinka wakhtiga afurkii, aan lagu afurin cuntooyinka ay ku badan tahay saliiddu amaba saliidda lagu shiilay, sida tusaale ahaan saambusaha, burka, baagiyaha, mashmashka, baasha loo yaqaano sabaayadda iyo quraaca. Wixii kale adu wax alla wixii saliid lagu sameeyo amaba lagu shiilo oo dhan amaba saliiddu ku badan tahay inuu qofku iska ilaaliyo. Cunto ay saliiddu ku badan tahay haddaad cunto amaba aad isticmaasho, waxay kuu keeni kartaa dhibaato badan. Soomaaliduna inta badan way isticmaalaan xilliyada soomkii amaba bisha Ramadaan, aad bay u isticmaalaan. Runtii waxay keeni karaan inay kugu dhacaan waxaweeye amaba gaastari qofku ka qaado, beer xanuun amba beerka beer xanuun ku dhaco, dhiikar ku dhaco, sonkorow ku dhaco, cholesterol bay keeni karaan, stroke bay keeni karaan oo qofku inuu wadnuhuba istaago, shaqayn waayo. Markaas Soomaalida aad bay ugu badan tahay runtii. Inta badan waxaa lasoo sheegaa dadkan qurba joogta imika qurbaha tegay inay xanuuno badan ay u dhintaan oo ay kelyuhuba istaagaan amaba waxa weeye ay waxa weeye kansar uu beerka kaga dhaco. Waxaasoo dhan waxaa keenaya waxa weeye, daawadayaal, cuntooyinkan saliidda uu ku badan tahay aadka u isticmaalna Soomaalidu. Soomaalidu berigii hore waxay ahaan jiray dadka ugu caafimaadka badan adduunka, laakiin hadda waxaad moodaa inay aad runtii ay caafimaadkooda aada u sii hooseeyo. Waxaana keenaya dufanka faraha badan ee qofku isticmaalayo ayaa keensanaya. Wakhtigan bisha Ramadaanna haddii aad isticmaasho cunto dufan ku badan yahay, waxay keenaysaa oo ay keensanaysaa in jidhkaagii waxa weeye dufankii uu ku bato, kadibna ama buurni ay kugu keento amaba ay keento waxa weeye ama cibaadadiiba aad awoodi kari weydo. Sidoo kale dufanku inta badan wuxuu keenaa ama uu wasakheeyaa oo uu dilaa waxa weeye beerka. Sidoo kale dufanku ama cuntada dufanku ku badan tahay waxay keentaa in xididada dhiigga qofka bini'aadanka uu dhiiggu marayo inay xidhaanba, kadibna qofka waxa weeye xanuunka cholesterolka uu ku dhaco amaba wadnahuba istaagaba. Waayo wadnaha waxa wax gaadhsiinaya dhiigga waa xididada. Marka hadday xididada ku xidhmaanna waxa weye dee khatar baad ku sugantay runtii. Sidoo kale cuntooyinka aadka looga digo in la isticmaalo bisha Ramadaan oo lagu afuro amaba lagu suxuurto waxaa ka mid a cuntada milixda ku badantay amaba sokorta ku badantay. Qofku inuu isticmaalo maha runtii, caafimaadka qofkana aad bay u dhibasaa, amaba calooshiisa ha noqoto ama waxa weeye ha noqoto dhammaan xubnaha kale jirkiisa ayaa waxa weeye ay ku keeni kartaa khatar. Haddababa qofku haddii uu isticmaalo cuntooyinka ay milixda ku badan tahay, waxay ku keeni kartaa dhiigkar bay ku keeni kartaa, amaba sonkorta hadduu isticmaalo aada u istadsado runtii waxay ku keeni kartaa macaan bay ku keeni kartaa. Oo de haddii xadkii uu jirku u baahnaa wax ka badan aad isticmaasho oo macaan aad u fara badan isticmaasho, dee runtii dhibaato badan bay kugu keenaysaa. Sidoo kale waxay keenaysaa inuu waxaweye qofku gaastari uu yeesho oo gaastari ku dhacdo amaba waxa weye calooshu istaagto. Xataa qofka waxa ku adkaan karta inuu taraawiixda tukado amaba uu masaajidkii tago. Marka dee cuntooyinka muhiimka runtii dee aadka u fiican ee loo baahan yahay waqtiga suxuurtii in la cuno ama afurkii la cunana, shalayba hore muuqaalkeeni hore ayaynu ku tilmaamnay.
Kaasaan insha Allahu tacala idinkula talinaya inaad si fiican u daawataan. Sidoo kale cuntooyinka aanu fiicnayn waqtiga suxuurtii in la isticmaalo amaba cabitaanada la isticmaalo, runtii waxaa ka mid ah waxyaabaha laga digo inuu qofku biyo fara badan uu cabo waqtiga suxuurtii. Biyaha faraha badan in qofku uu cabayo waqtiga suxuurtii dhibaato badan bay ku keeni karaan, waxayna keenayaan inuu haraado oo uu oomo maalintaas qofku. Sababtoo ah waxaa la idhaahdaa jidhku markay biyo fara badan soo galaan, keliyuhu aad bay u shaqeeyaan, waxayna sifeeyaan dhammaan waxa weye biyaha soo gala jidhka ayay sifeeyaan, qashinsaar bayna ku sameeyaan, oo taasoo keensanaysa in qofku uu suuli fara badan uu galo oo uu isticmaalo, islamarkaana uu biyo waxa weye biyo badan uu saaro, oo waxa weye kaadidiisu ay aada u badato. Taasi markay badatana waxaa keenaya jidhkii in dhammaan wax alla wixii nafaqa ama biyo ku jirayba ay ka baxaan, taasina ay keensato inuu qofku aada u haraado. Marka daawadayaal, waxaan idinkula talin lahaa inaan caafimaadkeena ilaalino oo aynu ku dadaalno. Ilaahay subxana watacala waxaan ka baryaa bisha barakaysan ee Ramadaan inuu naga aqbalo dhammaan acmaasha kala duwan aynu samayno, ha noqoto soon, salaad iyo sadaqo iyo dhammaan cibaadaadka kale kala duwan. Ilahay subxana watacaala ha naga aqbalo. Waxaan idin leenahay Ramadaan kariim, kullu caam wa antum bikhayr. Insha Allah casharka ama casharka casharkii ka horreeya haddaad u baahantii cuntooyinka muhiimka u ah qofka sooman inuu ku afuro amaba suxuurtii, waqtiga suxuurtii uu ku suxuurto, waxaad ka daawan kartaa muuqaalkii hore een kan ka horreeyey. Insha Allah waxaan idiin soo dhigi doonaa descriptionka hoose, halkaasad ka daawan doontaan. Intaynu ku kulmi doonno muuqaalka mid lamida, waxaan idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.